Aad baa u salaamantay dhammaantiin. Waxaana soo kale umahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada barnaamijkan Han iyo Himilo. Gabaygayga haddaan magaciisa idinku bilaabo, horta ujeeddada waa la cayimee, waa aragtaan. Magaciisa waxaa la yidhahaa Boholyow. Ma badna gabaygu. Rag baan rag waa mudacyaafki baa la yidhi. Kollay markii wadaniyadda la cayimay, ninba dee meel buu ka eegay oo ka wax ka bidhaamiyey. Markaa waxaa ka bidhaamiyey waxyaabaha la yaab kale ee aynu haysano ee aynaan haddana waxbaba u arkayn. Gabaygu wuxuu ku bilaabmaya, waxba yaanan hadal idinku daaline, bismillaahi baa lagu furaa baabka maansada ee birigiyo wanaaggay ku tahay shay bedloo culuse. Haddii baal xun loo rogo midhuhu way isbedelayaane. Rag baa ararta faan buufisoo sheegta bele weyn. Afartaa bugtaydii dha waa sheeke berele. Mid baa gabay tirinaya afartaa waxay idii afartaa waxay idii beydka ayuu gabaygiiba ku dhamaynayaa. Afartaa bugtaydii dhe waa sheeke bereleye, beydkaa tidhaa waa inuu gaadho badahaasi, waa inuu xanuun lala bukay iyo boog daweeyaaye. Waxba arartu iyay meel kali iyay baal kaliyo meel u sii bixini. Ujeeddada haddaan baahiyaan bara tusaaleeyo, bulbul ah reer Xamarka ku maahmaaha, mukulaal miciyo libaax, mukulaal minankeed joogto miciyo libaaxa leeda bay yidhahaan reer, ma garanaysaa, reer Xamarka. Dabada masaan bulbul ah dhulkaagaad ku tahay barada aad taalle, baxsadkaad ku gaadhaan walle baawar lagu siine. Bisad uma dhigmaan, bisad, bisad uma dhigmaan wiilashii haatan beegsaday Baariis iyo waxay tuugsadaan beelaha Yurube. Yaa taqaanaan? Waxaad arkaysaa ninkii hebel wuu tahriibayoo lacag buu soo diraa. In bulbul aar, bulbul aar dhulkaagaad ku tahay barada aad taalle, baxsadkaad ku gaadhaan walle baawar lagu siine. Bisad uma dhigmaan wiilashii haatan beegsaday, bisad uma dhigmaan, bisad uma dhigmaan wiilashii haatan beegsaday Baariis iyo waxay tuugsadaan beeraha Yurube. Bartii uu cilmigu yaalay iyo Booram iyo Laaso, Balli Gubadle iyo Gabile iyo Badarka goobtiisa, bulshadii Hargeysiyo dadkii 100,000 dhaafaayey, Berberiyo godkii Boodhariyo badaha xeebteenna, buuraha dhulkaa Sheekh Mariyo bilicsantii Daalo, Burcadaan dhex joogiyo ilaa Boodhley dhinaceeda, Ban Aroori, Oodweyne iyo beeratiyo, Ban Aroori, Oodweyne iyo beeratiyo hawdka, balliyada la degayo, dhulkaa ciidda barakaysan, beer iyo dhulkan dalaga iyo baadka laga waayey, oo baallihiis iyo Saraar tan iyo Buuhoodle, Baran iyo Nugaal iyo Taleex, bariga Laascaano, Bancadiyo Sanaag iyo ilaa Bohol la soo gaadho. Intuu gabaygu iga baydhiyu baasha iga dhaanshay ee boo dhulkaa baaxadda leh lagu barwaaqeeyey. Ninka qaaradaha kale u boday bagaxu weeyaan, ninka qaaradaha kale u bogay badaxu weeyaan. Haddaan boqorku wuxuu nagu galladay bara tusaaleeyo, geel badan, balaayiin lo iyo faras baroorkiisa, adhigaa bartii aad martay oo buuxdo xeradiisu, bayl cimilo aan noqonin iyo baraf qabow dhaafa, durdurrada burqanayeen lahayn beliyo duufaan, burna qoobay, ubax bilic leh oon lagu basaasaynin, so wax beledka iyagu leeyahay uu barkaday maaha. Waa badhaadhe uu moogan yahay kii baraadli iyo balaayiin ugaadhoon lahayn, bahla laayaana deerada buftaa haysa ee birinbirqaynaysa, haldhaa daba bafleeyiyo bannaan gorayadaa meerta, liigeesa biro yeeshay iyo bawdo dhagaxay, bawdo dhagaxowday, bakayliyo sakaariyo yac iyo biiqa ubadkeeda, bakayliyo sakaariyo yac iyo buuqa ubadkeeda, se wax beledka iyagu leeyahoo uu barkaday ma ah. Haddii aan bukoodo, aan besiyo gaadho baralaati, inkasta aan isbaadhaan dad iyo budul dawaa qaato, bogsan maayo jeeraanan dhabin bariyo heenkii. Anigoon buluugoo dhashay iyo bilow kusoo fooriyo, anigoon buluugoo dhashay iyo bilow kusoo fooriyo, Baarliin haddii lay dhigo iyo Yurubta baasheeda, inkastaan biliyo fooqaliyo meelo boqolaysan, hurdo waanu kala baadaynaa biliyo dheeraada. Dhulkaygow, barbaartaad way kaa boqooleene. Haddii biixiyaa lay jabsoo beerka la isaafo, anigaan ciyaar kaaga bixin oo bilaahiye, maruun bay baraarugi dadkaa baadidee lumaye. Maruun baanu baatroolka iyo bixin shidaalkaase, maruun bay nimcadii kugu boqodhan baahi loo qabay. Markaasay khalqigu beretan iyo boodhu soo geli, tan baa loo soo tahriibaya. Markaasay khalqigu beretan iyo boodhu soo gelaya, waxba yaanu boholiyo ku dilin. Waa berrida dhowey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.